Dee habeenkii horreysay arooska meesha la rabay, dee nin iyo naagis qaba, dee aroos waa laska garanayaa sama abow helow, sidii gabadh daalan buu iska seexdaba. Anigana khalaas waxaa isma dhaa waa daalan yahay, waxba dee ha usii fiirsan, iska seexo. Anna waa iska seexday. Habeenkii labaad sidoo kale wuu iska seexday, habeenkii saddexaad sidoo kale wuu iska seexday. Saddex gabadh waxay tiri: anigu waxaan ahay gabadh, waxaan jiraa 18 sano, waxaan kasoo jeedaa qoys ka kooban 7 qof, 3 hablood, 2 wiil, hooyaday iyo aabahay. Qoyskanagu dhaqaale ahaan wuu hooseeyaa oo waxba ma haysano. Aabahay wuxuu ka shaqeeyaa tuulada aan degannahay, wadooyinkeeda buu nadiifiyaa. Anigu waxaan dhigtaa iskuulka dugsi sare. Ardayda iskuulka ila dhigta aad bay ii cunsuriyeeyaan, aad bayna ii caayaan. Waxayna igu caayaan shaqada uu aabbahay hayo. Wadooyinka wasakhda aan ku tuurnay buu aabbahaa naga daba nadiifiyaa. Gabadh faqiiradaa tahay, aabbahaa waxba ma haysto camal bay igu caayi jireen markaste. Kabahaas kama bedeshin miya? Yuniformka 3 sanaad ku dhiganaysaa. Hadallo xunxuna markasta igu dhihi jireen, faqriga igu cunsuriyeyn jireen, bay tiri. Arrintaas aad iyo aad baan u dhibsaday. Waxaana markasta ku ducaysan jiray: Ilaahayow, Ilaahow nin wanaagsan oo ii guursadoo lacag leh ii keen, aniga noloshaan aan ka baxo, qoyskanagana aan caawiye. Markastaa ku ducaysan jiray. Ilaahay amarkii, Ilaahay ducadii waa ii caqbalay. Habeen habeenada ka mid ah, annagoo iska joogno oo aabbahay sugayno oo inaan casheyna rabno, uu aabbahay yimaaday. Waxaa yiri: waa lagu soo doontay, buu yiri aabbahay. Oo yaa isoo doontay, aab? Nin baa kusoo doontay, hebel hebelo hebelow, odayga halkaa farmashiga ku leh ee la yirahda Maxmuud wiilkiisa Bashiir baa kusoo doontay. Waan farxa, bay tiri. Waa oday farmashi leh, la yaqaano, lacag leh, weligii shaqaysanayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddiiba la isoo doontay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baa taaganahayba. Aniga maba dhihinba ninka muxuu yahay, ma dhalinyara, ma odayba, waqti xaadirka waxaas dhiguma soo dhicin. Keliya waxa igu soo dhacay xilligaas wuxuu ahaa in la i guursanayo oo noloshan fakhriga ka baxayo beseytaa igu soo dhacay. Okay baa iri. Aabahay wuxuu yiri: raalli ma kata? Waxaan iri: aaba, raallihii bar baa ka ahay aniga. Ilaah habeenii maalin baa ku ducaysanay, niyadda ka erbayt abaar, aab raalli baan ahay baa iri. Oo aabahay waa baxay subxii, odaygii buu u tegey, wuu u sheegay gabadheed waa diyaar buu ku yiri, ee dee wiilkaagii gabadha waxaa isbartaane u yeedh. Waxay tiri gabadhii ninkii baa la iigu yeeray. Waxa aanay habeen baa casho banaanka u baxnay si aan isu baranno. Yacni dee wiilku waa wiil dhalinyaraa, caafimaad qaba, lixdiisa lixaad dhammaystiran tahay. Laakiin waxaan kala kulmay arrin aad iyo aad iiga yaabiyey. Wiilkii aan banaanka u baxnay inaan isbaranno, meeshii la rabay in anigu xishoodo, asagaaba xishoonayaba. Meeshii la rabay inuu asaga su'aalay weydiiyo, anigaa su'aalo weydiinayay. Waxaan ka dareemayay inuu aad iyo aad u xishoonayo, oon su'aali weydiinayn, oona ila hadlayn. Anigaaba su'aalo weydiinayo, la hadlayaba. Inaan kuwaba shib aaminsan waa yaabay. Waxaas dhahay dee bishiis inay dabeecadiisa tahay, waxba wax weyn aan kasoo qaadan. Waa iska soo tegay. Hayabaa ku ordee, walaal, markale is arkeynaa. Markaa kuu nin aaminsan yahay baa iri, markale is arkeynaa. Gurigii baa aadaya, gurigaan iska imaaday. Hooyadii baa u sheegay, hooyadii baa arrinkii la wadaagay. Waxaan ku iri: hooyay, ninka horta waan ka yaabay oo dee wiilku waa wiil qurux badan, dee wiilkaa la iska arag weeyaan, laakiin balaayo wuxuu ku dhigay hooyay. Meeshii rabay inaan anigu wiilka waraysto, isagu i waraysto oo idhaho dee maxaad dhigataa, xaalkaa ka waran, xiriir hore ma soo martay, dee sidii nin raga ugu waraysan lahaa, maba i wareysanayn bishib buu ahaa, bay tiri. Dee markaan yaabaan ku iratay, khalaas, anigu waan iska hooyanayaa, dee gurigii baan aadaya. Hayaba igu yiri, bay tiri. Aniga isagana iswaalinba haya waaye bas. Waxay tiri hooyadii, waxay igu tiri: hooyada waa iska caadi, waxan waa aroos cusub baa tihiin, hadda is aroosaysaan, laba qofoo laysla doontay baa tihiin. Waxaa laga yaabaa de inuu xoogaa iska tawatar dareemayo, cabsi cabsi dareemaye, oo dabeecadiisan tahay aamusnaan tahay. Khayr insha Allah, niyadda khayr u sheeg, balaaya ma jirto, caadi iska dhig, wax xunna habay ku fikirin, ba hooyaday igu tiri. Hayabaa iri bitir, waa iska aamusay. Arooskii baa la gaaray, arooskii waa dhacay, waa la hooyiyey. Guri filla ah baan degnay. Fillada aan degnay qaybta hoose waxaa deganaa asaga waalidiintiisa, qaybta sarena waxaa degnay aniga asaga. Bilood baa kasoo wareegtay saasuu 3 bilood xataa indha naxariis la iguma fiiriyo, inaan xaaskiisa ahay iska maba ii maleeyo, walaashiba ii maleeyaaba. Cuntada wayla cunaa, wuu iska farxashaa, quraac markaan u diyaariyo wuu baxaa. Habeenkiina xilligu yimaado iska seexdaa, anna waaba iska seexdaa, dee waa iskama sugo. Markaan arkay dee inuu ninkan ii baahnayn, waan iska seexdaa, bay tiri inantu.
Xaalku wuxuu saa u ahaaba 3 bilood markii kasoo wareegtay baan hooyada u tegay. Xaafadanidi baan aada booqasho ku tegay. Hooyadii gabadha saaxiibadii camal baa la sheegsan jiray, waan la wadaagay wax kasoo jira. Waxaan ku hooyada, weli muuse inaagaysan ninkan, saan idinkaga tegay gabarnimadeydii baan ilaa hadda ahay. Hooyadii way yaabtay, yaa oo maxaa dhacay, maxaa khaldan? Dee ma garanayta hooyo, anigu ilaa hadda ninkii saa maxaa tahay ima dhahy, ima soo fiiriyaba. Okay, hooyadii waxay tiri waxaa laga yaabaa inuu xaas kale leeyahay, saan kuma fayoobay, hadduuba saan yahay xaas kale inuu leeyahay laga yaabaa oo arooska lagu kasbaayey oo familkiisa usoo doorteen. Waxaa suubisaa taleefankiisa markuu asaga seexda habeenkii aayar ka qaado oo maxaa la dhahay baadh inuu xaas kale leeyahay in kaleete. Wayse ka ahayn af caddee u weydiiya, waxba ha ka xishoon intaa inka badan. Khalaas, waxaan doortay inaan af cad weydiiyo. Habeennimadii gurigan kusoo laabtay, miis casho oo kaaliska arag baan diyaariyey, shamacyaan saa u shiday, ubaxyaan soo iibiyey, waa kala kiciyey, cashooyin noocnoocaan sameeyey. Habeenkii oo dhan baa sugayey. Markuu yimaaday baan ku iri, xaaji soo dhawow. Waa yimaada, waa ii qoslay. Cashada madaa noo diyaariyay? Haa, annagaa inoo diyaariyay baan ku ee soo fariiso. Waa soo fariistay, cashadii buu cunay, cabitaanka markuu cabay baan ku iri, dee walaal Bashiiro, maxaa kaa khaldan? Yacni dee xaaladan saan xal ma ahee, 3 bilood baan isqabnaa, weligeena naagtaada camal maad iiga soo qaadin, walaashaa kolaad iila dhaqmaysaa, maxaa khaldan? Yacni dee haddaa xaas kale leedahayna ii sheeg, aniga maxaad iisoo lugeynaysay, maxaa aniga ii guursanaysay, bal ii sheeg baan ku iri. Meeshan islahaa su-aasha hadda jawaabteeda uu ku siinayaa, wiilkii waaba isxanaajiye, bikh dhikar buu isku kiciyeyba, miiska cuntada saarusaa u daadaadiyey, u tuuray, maradii buu ka qaaday, waa kala rogay. Wuxuu yidhi, ma xishoonaysid adoo qof dumara meeshan raba inaad xishootid qaylo? Warbal stage baan ku yiri, hooyadaa heerkiina maqashin, xagaad la qaqaylisa, maxaad la qaylisa ku haya, aamus, caadi iska dhig. Wuxuu yiri, maad xishootid, qof dumar ha tahay, anigoo nin raga waxaana kugu soo hadal qaadin, adigoo qof dumar saad iigu soo hadal qaadaa, miyaadan in yar aan laa ka dhigay xishood kugu jirin? Si fiican laguma soo rabaydin aflagaado. War hooy, wuxuu ku sheegaa baan ku iri, rabaayadda ehelkanaga ay soo siiyeen hooyaday aabahay waxba kama sheegi kartid. Intaa indhaha u casiiyey, hayaba igu yiro tiri, bas khalaas, waa iska baxay. Habeenkii waa tegey. Habeenkii oo dhan islaa wuu soo noqonayaa, wuu soo noqonayaa, u sugaya, wallaahi waabaa u beriyey, waa iska seexday. Habeen labaadkii sidoo kale subaxii buu yimaaday. Subax markuu yimaaday dharkuu iska bedelay, waa iska baxay, wuxuu aaday shaqadii, farmashi bay leeyihiin markaas. Aniga haddaba go'aan baan gaadhay inaan asaga ka daba shaqeeyo, ka daba guro taleefankiisa, wax meel kasta oon ka heli karaa caddayn inaan faraha geliyo baan go'aan ku gaadhay. Waa soo booday, waxaan dharka uu iska siibay markuu soo noqday baan gamcaha la galgalay bal inaan waxuun ka helo. Sarwaalkii baan jaababkiisa baadhay. Sarwaalka markaas jaababkiisa baadhay, waxaan ka helay daawooyin mukhadaraad ah oo daawooyinkan caadi ahayn laisku mukhadareeyay, dee lasku daroogaha baan ka helay bay tiri inantii. Daroogadii baan soo aruuriyey, meel baan dhigay, waa sugayey, maalinkoo dhan baan sugayey, maalinkoo dhan saa u sugayey. Markuu yimaado habeennimadii baan ku waxan waa maxay daroogadan? Waan aqaanaa, waxaan waa daroogee, maxay tahay? Alla, markaas wiilka kala badbatay, kala badbatay, naxay, wuu isku dhex yaacay. Anoo ujeedo saa u jareeyey, waa jareeyey, anoo ujeedo saa u jareeyey. Waxaan ku iri, caadi iska dhig, waa ii sheeg daroogadan maxay tahay. Wallahi aniga malihi, niman baa iska leh, niman baa ii dhiibtay, farmashiga khasab bay iigu dhiibeen, gad bay igu dhaheen, dadka gad bay igu dhaheen, kastamar bay u sameeyeen, macmiil baa soo doonta oo iibsada, anigu ma isticmaalo, wallaahi bilaahi anigu ma isticmaalo, aabbaha hadduu maqlo way dilayaa, aabbaha hadduu maqlo way goynayaa, walaali ha sheegin, waxaan ku dhahay raali noqo, waxaan kugu sameeyey. Oohin haye waaye baan ku iri, bal caadi iska dhig, oohinta iska daa, dee dadkan mukhadaraadka kuleh khasab ku iibina, wadanka sharci baa ka jiray, aabaha u sheeg, sharciga ha looga sheeg. May, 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 afkaaga soo cidnaha kusoo hadal qaadin buu yiri, cidnaha kusoo hadal qaadin, qof allaala qof aad la wadaagi kartaa ma jirto, afkaaga hayso. Haye baa ku eratay, waa iska aamusay. Habeennimadii wuu seexday. Markuu seexan teleefonkiisa soo qaatay. Teleefonkiisa markaan soo qaatay waa fiiriyey, wuxuu ugu xirnaa suulka ugu xirnaa, suulkiisana aayar baan u taabsiyey, tacbaan hurda la ahaa. Intaan saa suulkiisu taabsiyey buu ii furay. Markuu teleefonkii ii furmay baa fiiriyey, waxaan arkay hal maxaa sticker oo loof ah oo usoo dhacay oo ku qoran yahay magac usoo dhacay, magac nin oo ku qoran yahay Cabdulaahi baa arkay. Waayaa, waxaan isdhahay waa kaas, khalaas, naagtan usoo dirtay loofka.
Kas buu magaca nin ugu save garaysa, Cabdulaahi ugu qortay. Ninkan naagtan buu la sheekaystaa, ama wuu qabaa ama wuu la sheekaystaa baan isdhahay tiri. Waa soo qaadee, love-kii baa love kale ugu celiyey. Waba la iisoo jawaaba: "Xabiib, miyaad soo jeedaa xilligan?" "Haa, waan soo jeedaa." "Seetaa?" "Nabad, khayr." Fariimaa uga qoray. Markaan arkay ficlan inuu waxaan qof isjecel yihiin, aayar baan soo qaaday, telefonkii baan iska xiday. Waxaan soo dejistay application lasku xiriirin karo labada WhatsApp, WhatsAppka qofkan iyo WhatsAppka telefoonkayga la isku xiriirin karo, oo hadhow fariimaha asaga usoo dhacaya aniga se igu soo galaan baa suubiyey. Applicationkii baa furtay, waan isku xiriiriyey. Khalaas, telefonkiis fariimihii aan diray baan ka dhiliiday, bartii baan iska dhigay telefonkiis. Subaxii waa soo kacay, quraac baa u diyaariyey, quraacdiisii baa siiyey, wuu baxay. Anigana waxaan bilaabay inaan teleefonkii waardiye ka galo. Maanta oo dhan teleefonka sugo, kolba fariin baa soo dhacaysa, ilaali, shaqa ma qaban. 12-ka maalinkii sariirtan dul fadhi, waxaan sugayay keliyeeta inay fariin usoo dhacdo baa 12-ka maalinta u sugayay. Saan u sugayay, een u sugayay, een u sugayay, xilliyada duhurkii, 1da duhurnimo markay tahay ba waxaa soo dhacay fariin: "Xabiibi, goormaa ii imanaysaa?" Iyo "Caawaa kuu imaanayaa." Fariin ah baa soo dhacday. Naagtii aan qabay way ogaatay inaa daroogo inaa isticmaalo, way ogaatayoo xalaba intay dharkayga baadhay bay sarwaalkayga jeebkiis ka dhex hesha daroogadii, oo way ogaatay inaan daroogo isticmaalo. Mission baan galay. Oo may sheegtay? Maymay, ma sheeginoo been iyo balaayo u alifayo. Waxaan ka dhanciyey waxaan inay niman igu khasbeen inaan farmashiga ku iibiyo. Way aamintay. Wale haahaye, goorma ay imanaysaa? Caawan ku imanayaa, xabiibi. Okay, waayahay. Habeennimadii waan wacay, waxaan ku yiri: "Ma soo socotid?" "Maya, farmashiiga habeenku waa ku raagaa, habeen baan ku raagaa, customer badan baa jira, dad baa habeen bar irbada lagu duraa, dad baan sugaa, saas waaye, iska seexaaday." Okay, haye baa ku yiri, waa iska seexda. Subaxii markuu kasoo tegayay, habeenkii waa dhaxay meeshii, qoftii nin qoftiibuu lasoo seexday. Anisaan moodayay dee, qoftiibuu lasoo seexday. Waa soo tegay, wuxuu yimaaday gurigu yimaaday. Markuu guriga yimaaday, wuu qabaysay, dharkiibu iska bedelay, wuu quraacday, wuu baxay, wuu noqo. Xaaloo dhan farmashigan ku dhafray. Eedamaa iska joogtad, maa iska seexat? May, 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 waa noqonaya, waan tegaya. Wuu tegay, farmasiguu shaqada ka galay. Wax yar kadib waxaa usoo dhacay fariimo, fiidiyoyaal, sawiro labalaba ah oo laba nin ah, laba nin, asagii nin kale ah baa usoo dhacay. Anigii waxay tiri gabadhi, waa naxay, waa qaadan waayey, waan qaadan waayey, filan waaba igu dhacay. Oo ninka wuxuu la sheekaysanayay maninba, alla hoogay, wuxuu la dhexeeyey maninba. Wixii labalabada ahaa ee wiswiska ahaa intaa soo qaaday oon marka hore waa naxarta, xoogaa sadma albiya igu dhacday, laakiin kadib waa kasoo kabsaday, waa soo fariistay, waa fikiray, waxaa sameeya ku fikiray, waa soo boodee taleefanka walaashay intaan gurigan intaa tegay, tayoro walaashay iga yar oo aamin aan iska yar saaxiibana nahay, intaan taleefankeedii intaan ku gadiyey sawiradii iyo fiidiyoyaashii iyo maseejada ay isku direen, intaan walaashay u transfer gareeyey oon u diray baan guriga oon ku iri, markaan ku dhaho, maxaa dhahay, alaabtii ammaanada aan kuu dhiibtay iisoo dir, keliyata soo dir, inta kale oo dhan cidnaha la wadaagay.